Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa, hadduu Rabbi idmo, qiso ku dhacday gabar la yiraahdo Yusra. Wallahi Yusra qiso xanuun badan oo xanuun badana ku dhacday. Subxaan Allah, Ilaahay markuu ku jecel yahay qofku badbaadiyay buu kuu soo diray. Subxaan Allah, gabadhaas iyadoo waala rabto oo nolosha dhan ka dhacday oo waalidkeeda ka wada tageen oo ninkii furay oo maxaa la dhahayay ehelka ninkeedii naceen, wixii dhan dadka dhan ka wada goosteen, ee maskaxdeeda stress ku dhacay oo dad waawaalan sii heleen oo daawooyin sun ay siinayeen bee, alxamdulilah, Ilaahay baa kasoo gaaro, nin dhakhtar ah usoo diray oo badbaadiyey dhakhtarkii oo ilaa maxkamad soo saaray oo aqiiran alxamdulilah cunugeeda xitaa loo bedelo cunug saameyntaysatay meel meel dheer bo aakhirka iyadoo waali qarka u saarano inay waalato meesha waalida lagu xiro bis ay dhiman tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa usoo diray oo kusoo gaaray ninkaa uu badbaadiyey nolosheedii, mustaqbalkeedii, sumcad darradii ku dhacday iyo ceebtii ku dhacday xitaa wuu usoo celiyey. Alxamdulilah, sheekaas baa maanta ka sheekeynaynaa. Alxamdulilah, marka hore waxay ka dhacday Suuriya ka dhacday. Waxay dhacday 2014-tii meelahaas, sanadka 2014-ta. Alxamdulilah, Suuriya waxaa deganaa marka laba qoys oo walaale ah, yacni laba hablood oo walaale ah oo reero wada qabaan, way isku dheganaayeen. Marka laba guri isku dheganay degaayeen, laba ninaa kala qaba, laakiin labadooda walaalo waa laba gabdhood isla dhalato waaye. Ciyaal badanay dhaleen, maasha Allah. Ciyaalka marka labada walaalo waxaa ka mid ahaa gabar la dhaho Yusra iyo wiil la dhaho Jamaal. So alxamdulilah, Yusra iyo Jamaal marka waxaa kala dhashay laba isla dhalataa kala dhashay, ilma habreed waaye. Yusra iyo Jamaal markay yaraantooda, markay yaraayeenbo, haba labadan maamooyinkan, labada habrood eh saaxiib bay ahaayeen. Yusro iyo Jamaal hooyooyinkooda waa isla dhasheen, isku hooyo isku aabbo waaye, haddana deris waaye, haddana saaxiibo waaye. Waa dad saaid isku fahmo, nolosha isku fahmay. Alxamdulilah, marka labadooda maadaama ay saaxiibo yihiin, Yusro iyo maxaa la dhahaa iyo Jamaal yaraantooda isla jeclaayeen, maadaama labadooda saaxiibo yihiin, wada sheekaystaan, isfahmeen, nolosha isla qabsadeen, walaalaha haddana isla dhashay yihiin. Markasta waxay dhihi jireen marka Yusro iyo Jamaal waa la isku darayaa, Yusro iyo Jamaal waa la isku darayaa, Yusro iyo Jamaal waa la isku darayaa. So alxamdulilah, marka markay soo qaangaareen Yusro iyo Jamaal, waxbarashay wada aadeen, iskuul dugsi sare soo dhameysay Yusra. Ninkii Jamaal ahayna marka meesha dagaal iyo walaxa ka dhacay, nimanka marka meesha way ka baxsanayeen ama xaalado adag la galayeen, xabsi iyo waxbaa la qabanaya, la xirxiraya. Ase marka maadaama uu ragga dumarka la haysan ee ragga bis la haysto, Yusra meeshii bay ku hartay. Ninkii Jamaal ahayna meeshii buu ka baxay, Turkiya tagay, meelahaasuu kasii socday. Alxamdulilah, wuu isii dhiibay, tahriib muu ku galay, fursado muu helo ku galay, qaabka ku galay kama sheekeynaya, laakiin aqiiran soo u socday wuxuu galay Jarmalkuu galay. Alxamdulilah, marka meesha markuu tagay, markii hore markay yaraantooda tusaale ayagoo jiraan, markay dhasheenba 5 sano, 6 sano, 7 sano markay soo gaareen ilaa waagan, waxaa la dhahaa marka isku doonan yihiin, markasta isku doonantihiin. Ayagana waa loo sheegay, dadkana waa loo sheegaa marka inay isku doonan yihiin, ayagana waa is ogyihiin. Soo marka ninkan Jamaal markuu baxay oo xagga gale oo ku guuleystay inuu Jarmalka tago, waxaa la dhahay gabadhii Yusre ahayd waxbarashada dugsiga sare way dhamaysay, jaamacad mayna bilaabin, marka waa inaa soo doonataa, way qaan gaartay, guur way gaartaa leh. Okay, saas may ahaa, waa la isku doona. Marka labadooda waa la isku meheriyey, nin naaga isku yihiin, laakiin isma arkin weli. Yusre iyo Jamaal marka saaxiibo way ahaayeen, waa is yaqaaniin, laakiin ninkan Jamaala muddo 4 sano ah buu wuxuu joogay Jarmalka. Ta kaleeto saaid iskuma dhex geli ka jirin. Soo dadka Carabta ma aaminsan inay wiilashii gabdhaha wada kaftamaan, wada sheekaystaan, wada qoslaan, ma aaminsano. Nin walba hortiisa u socaa, gabadhan gabdhay raadsanaysaa, wiilashaan wiilal loo raadsanaya. Soo marka ayagoo si fiican isku fahansaneyn, laakiin kor iska yaqaano, wada ehel wada eh oo ilma habreed ah baa waxaa dhacday. Alxamdulilah, Yusra Jamaalku wuu baxay, meeshii uu tagay, Jarmalka uu tagay. Muddo 3 sano asoo meesha joogo, sanad markuu joogo iyo bar meelahaas aa loo meheriyey marka gabadha. Sanad iyo bar kaleetana meesha asoo joogo, laakiin xaaskiisa ay tahay, taleefon iska wicin, isla hadlin, isla sheekaysanin, baa wuxuu go'aansaday inuu gabadha xagga wado oo xagga geeyo, warqado iyo wax usoo raadiyo. Tahriib ma ku waday, sharci ma u gaday, warqado ma usoo xaliyay. Adi aqiiran alxamdulilah wuu ku guuleystay inuu wado gabadhan oo Yusra ah oo geeyey, maxaa la dhahay, Jarmalka. Wuuna geeyey Jarmalka. Jarmalka markuu geeyey marka Yusro ninkii ma fahansano, magaaladii ma fahansano, Carabi lay ku hadli taqaanaa ee meeshan kaga hadlaysay. Alxamdulilah, adi meesha markay tagtay guri yaree degeen oo qol iyo musqul iyo jiko ah. Alxamdulilah, gurigaasay deganaayeen. Ninkaa marka nin shaqo ahaa, reero dan yarna meeshii way ka dambeeyeen, way kasoo jeedaan. Gabadha hooyadeedna waxbay u baahnaayeen, habaryartiis waaye, hooyadiisna waxbay u baahnaayeen. Alxamdulilah, soo marka saa'id buu u shaqay jiray, waqtigiisa 90% shaqo ahaa, 16 saacadood oo shaqay jiray.
4 saac miya wax saas camal oo nasanaa, haddana horoo shaqa kasii galaya. Soo marka markuu imaado ninkan, nin oo jaanis u hayo inuu sheekaysto, baashaalo, qosqoslo, gabadha waqti siiyo maba ahanbo. Waa nin shaqo wuu baxaa, wuxuu sameeyaa shaqadu aadaa 16 saac doo imaada, asoo daalin oo tacbaan oo imaana, wuu qabaysanaya, isle fiican yahaa, dhac wuu dhacuyaa, asoo dhacaa. Hadhow haddana 4 saac saacaduu ku xirana, 4 saac bis uu joogayaa, haddana shaqo aadaya. Inta kaleet guriga dhan 4 saac oo jooga, 4 saacna hurdo ku qaataa. Gabadha marka luqadda ma taqaano, deris ma taqaano, dad ma taqaano, qofna lama hadasho, asiga unbay aragtaa, asigii lama sheekaysto, lama qoslo, xaalkeed ma wareysto. Soo midoo sameeyaa marka, alxamdulilah, week endiga hal maalin axadoo fasax leeyahay, maalinkaas oo fasaxa leeyahay bar wuu hurdaa, barna gabadhaana waqti siiyaa, oo marna guriga kula sheekaystaa, marna magaalada iyo meelahaas kusoo wareejiya. Soo marka gabadhii waxay isqabeen muddo sanad ah, way istreestay, way waalatay. Waxay dhahday: "Dad ma kasaayo, qofna ma kasaayo, irbaabka kama baxo, waxna ma doonto, wax kasta u baahan yahay ninkaana keeno." Marka qof kale ma wacdo, inay hooyadeed iyo aabaheed wacdo maahane, cid kale iyo maxaa lahay qaraabadan iyo reer sodogeed iyo kuwaa la dhashay iyo asxaabteeda Suuri uu soo tagtay inay la sheekaysato maahane, yacni dad kale maba kasayso. So maybe inay ku caajistaa laga yaaba. Marka iyo TV-gaas guriga u yaal bisa la sheekaysataa. So alxamdulilah, marka waxay dhahday: "Aniga halkaan ma doonayo, waa ku stressay meeshaan, dadna kama fahmayo, dadna ma aqaano, ninkaan ilama sheekaysto, ilama hadlo, waqti ma haayo, aniga waa isnacay," dhahda, "ma joogayo halkaan, waa laabanaya." Wiilkii aa imaaday, Jamaal aa imaaday, waa u sheegtay. Waxay dhahday: "Aniga halkaan ma joogayo, waa ku stress, inaa ku dhex baash maarta afartan darbi dhexdooda maya." Markaas wuxuu dhahay: "Haye, midaa kuu sameynaya, dhibka ku haayo dhan horta waxaa waaye luqadda. Haddaa luqadda baran lahayd, dariska iyo dadkaas iyo waa la sheekaysan lahayd oo asxaabaa yeelan lahayd. Waxaa rabtana banaanka inay ka doontaa soo warwareegto." So waxay dhahday xitaa dadka markaa banaanka baa xitaa way cunsureeyayaan. Xijaab weynna way xiran tahay oo labiska meesha weli meelan la qabsanin, xijaabkeeda weyn ay xiran tahay, way asturan tahay. Banaanka markay u baxdo luqadda ka seeso, qof ay la hadlayso male. Dadka marka way ku cusubtahay, way fiirinayaan gabadhan xijaabka weyn, saasaa loo fiirin, fiiriska la fiirinayo. Marka waxay u fahantay in la cunsureeyay. Marka waxay dhahdaan: "Meeshaan lagu cunsureeyayo oo dadka dhan aniga indhaha igu wada haayaan ma doonayo," dhahday. Marka waxaa rabaa, ay dhahday, magaalkayga ii celi, meeshaas ii celi, meeshaan ma isfahmayno. Wuxuu dhahay: "Isdeji, shaydaanka iska naar, waxaas ma jiraan, qofna kuma cunsuriyeyso, yacni adaana luqadda fahansaneyn. Soo marka adaa wax walba fahmi doono, dariska iyo asxaabta la sheekaysan doono, waxaa doonto qabsan doonto, supermarketada soo wareegi doono, meelaha beerayaasha oo lagu jawiga lagu qaato tegi doontaa, luqadda inaa fahantada." Laakiin waxaas dhanka asal iskuul baa ku geenaya, luqadda soo baro. Okay, iskuul buu geeyey, luqadii soo baratay, alxamdulilah. Aqiiran waxay bilowday marka inay gabdha dariska la sheekaysato, banaankii u baxdo, labiskeeda saxdo, normal soo noqoto. Adiga gabar oo Jarmal caadi hadda inay soo noqotay, la qabsato xaaladda meeshii ka jirta iyo dadka inay la qabsatay bilowday, oo waxay u baahatay keligeed ina baxdo doonato, luqadda xoogaa fahantay, alxamdulilah. Marka iyadoo luqadii iskuulkii ku jirto oo wax baranayso bay waxay samaysay, waxaa dhacday uur ay qaaday gabadhii. Alxamdulilah, saa'id bay u farxeen. Ayadana cunugeeda ugu horreeya buu ahaa, wiilkaasna cunuga ugu horreeya buu ahaa. Ayadii way ku farxday, cunugii ninkii wuu ku farxay, reerihii ku farxeen, alxamdulilah. Noloshooda marka normal ay noqotay. Marka wuxuu dhahay hadda, wuxuu dhahay: "Jaanis waaye, maadaama luqadda baranaysid, saa u bari rabta si ka daran oo laba jibaaran u bara, sababtoo ah cunugaa dhalaysaa, isbitaala maalin kasta xaamila hataa, maalin kasta inaa isbitaal aadid rabtaa. Aniga waa ogtahay inaan saa'id u shaqeeyo, jaanis markasta heli karin. Waxaa rabaa inaad isbitaal kaligaa aadid, cunugaaga wadatid, waxaa suuq ugu baahatid kaligaa doonin kartid. Soo luqadda inaad si fiican u fahanto isku day." Luqadii waxay u baratay waxaa kaa gala marka wax kasta ay u baahantay gabadha ayadaa doonato. Soo marka alxamdulilah, waqti dheer kadib waxaa kasoo wareegatay 9 bil, xaamiladeeda waxaa la gaaray marka foosheeda la gaaray. Wuu maqnaa marka wiilka markay foosha qabanaysay, wuu imaaday, ambalaasaa lagu qaaday, meesha isbitaalka la geeyay, alxamdulilah. Fool iyo xanuun ahay. Marka wiilkan marka maba la jooginba, shaquu haay. Wuxuu dhahay: "Shaqada tagaa, fasaxa soo qaadanaya." Shaqadii markuu tago, fasax midhaa ku dheeraaday, muusa imaaninbo. Gabadhii foolatay, way dhashay, alxamdulilah. Cunugeed waa laga qaaday meesha oo waxaa la geeyey xanaanada, qolka xanaanada la geeyey. Iyadana qol caadiyaa la keenay, way caafimaad qabtay. So alxamdulilah, 24 hours ay qaadanaysaa alle marka waa joogeysaan oo kaleeto. Maalinkii ee habeenkii foolinaysay, maalinkeeda galabtii camal markay dhashay, 24 hours kale joogtay. So alxamdulilah, marka ninkii intaas maba soo ag istaagin, taleefankeena ku wacday, waxay dhahday: "Noocaasaa tahay maanoo cunugaaga ma rabtid, anna ima rabtid, anoo foolanayo xanuunsanayo ima soo gaarin, cunugaa dhashay ma soo fiirin." So marka labadan markay uurka lahaayeen, markay uurka lahayd gabadhan, maxaa la wiilkan oo Jamaal ah iyo gabadhan Yusra ah waxay isku fahmeen wiilka u dhasha doono inuu wiil. Computer markay soo saareen ogaaday inuu wiil yahay. Waxay isku fahmeen inay Cumar u bixiyaan maadaama uu wiil yahay. So marka Cumar horey u haysteenbo. Marka cunuga marka xanaanada meesha la geenaayo, maxaa la miisaankiisa iyo cabirkiisa iyo magaca adiga u baxsataa lagu qorayaa. Warqad yaray u sameynayaan, geed jijin camal ay u sameynayaan, gacanta ay ugu xiraayaan marka sidii loo aqoonsado. Alxamdulilah, sidii la sameeyey, meeshii xanaanadii la geeyey.
Xanaanadii markii la geeyey, markii ninkii imaaday, cunug aaboo dhahay. Cunug marka kor bay ka arkaayeen. Kor markay istaagaan, meel miyaarada udhexeysa, miyaaradii istaagaan, cunugii ka fiiriyaan, way iska soo laabteen. Saaid u farxeen, way ku ilmeeyeen. Yacni naxariis aaba iyo naxariis hooyo baa gashay, dareen baa qaaday markii ugu horreeyay, maadaama hooyo iyo aaba noqdeen. Alxamdulilah, xoogaa qiiro qiiro iyo ooyna meesha ka dhacday. Kadib alxamdulilah waxaa soo dhacay, waxaa la dhahaa marka waa fiican tahay, cunugaagana waa caafimaad qabaa, labadiina waxba ma qabtaano, waxaa sameysaan waa baxaysaa marka xaafadiina aadaysaa. Okay, saas ma ahaa. Soo marka cunugii loo keenay iyo cunugii maxaa la dhahay ay dhashay isku mid ma ay ahayn. Gabadha marka cunuga oo ay dhasho, marka ay foolatay cunuga dhasho, korkaa loo saaraa, habay siinay, macaysay siinay, inta xudunta iyo waxaas laga jaraa ayada haysato. Way aragtay marka cunug wejigiisana way aragtay, muuqaalkiisana way aragtay, miisaankiisa, qaabkiisa way aragtay. Hooyana way taa kule dareenka wuu qabanayaaye. Adiga marka cunuga kale loo keenay oo baxaayeen, waxay dhahday: "Cunugan aniga ma dhalin, cunugayga maaha, waa la iisoo bedelay." Waxaa la leeyahay shaydaanka iskanaar cooda bileyso, qof ma lagu bedelin cunugaaga, calaamad kugu qorna jijinta ma jirtaa. Cumar ma soo maahan? Cumar adiga hooyadiis soo ma tihid? Haa, Cumar waa Cumar, waa kanahay qaado. Ma ahanay dhahday, cunugan Cumar aniga ma dhalin, adaa dhashay, adaa dhashay. Waa waalantaa la leeyahay, soco, stress ku haye. Waa lasoo wada ninka, wuxuu dhahay: "Caadi iska dhig, cunuga anagaa dhalinay." Soo marka Yusro iyo Jamaal waxay ahaayeen dad cadcad oo saa'id ah. Suuryaanka kuwa oo normal iyo kuwa caadi oo cad ah oo jiraan mogtay. Jarmalka maba laga yaqaanaba, ayaga saaid u cadcad yihiin. Soo marka cunugooda marka waxaa laga wuxuu u ekaa karaa ilmaha Jarmalka, wuu cad yahay, ilmahaasna way cad yihiin, soo ma wayna tima jilcan yihiin. Marka cunug waxaa la dhahay, waxay dhahday: "Cunugan aniga ma dhalin, waa la ii bedelay." Soo marka gabadhii cunugeeda iyadoo ka shakisan bay soo qaadatay, way iska aamintay, iska cuudubileysay dhahday. Alxamdulilah, waa soo baxday, cunugeeda soo qaateen. Xaafadii markay imaad, marka ilmaha markay yar yihiin oo haddana hooyadii ugub tahay, ilmaha koowaad mase ilmaha yacni markay dhashaan 40-ka beri ugu horeyso ma hurdaan mana nastaan. Gabadhii marka ninkaan nin shaqa waa maano, 4 16 saac markuu shaqeeyo, 4 saac doo imaada, asaa wuxuu yahay istaag ka dhacayo, wuu hurdaa. Marka ilmo lama haayo, gabadhii stress baa ku dhacay, habeenkii dhan ma hurdo, maalintii ma nasato. 90-ka waa rafaaday, way indhamadoobaatay, way maxaa la dhahay wejigii ka qolofay, eeda dhan nuuc kale noqotay, xitaa cunug naaska caano fiican ka heli waayey, cunto karsan weysay, stress ku dhacay, cunuga ninka ma kula haayo, ma waqtigaa nasatid ku siiyo. Subxaanaka Allah, adiga dhan stress isku riday. Ta kale umusha iyo uurka waxaa stress badan uurka, umusha uur badan mogtahay, umusha saaid saaid u stress badan tahay. Soo in la ilaaliyaa fiican. Marka qofka markay umusha ku jirto, qof caawiye loo geeyo, qof la sheekaysto oo stress ka biyo deyna helin ee keligeed taamaana, wow, caadi waa xaalad ugu daran oo ku waala karaan maamooyinka markay dhalaan umusha. Soo alxamdulilah, marka stress aaba ku dhacay bo gabadhii dhan, stress baa ku dhacay. Hal saac xitaa cunug igama haynaysid, nasa ima dhehaysid, say kuu dhahayaa oo dhahay eegi labadooda dagaal. War waxuu dhahay: "Anaa 16 saac shaqeyno, anaa kaa daran, ad gurigaaga fadhisa, halkaas cunuga haysa la'da, anigana 16 saac dhanaa taagan," hoo dhahay. Subxaanaka Allah, war cunug maxay kari iga tagoo dheh. Adiga isdagaal marka haday isdagaalaanba, waxaa la wacaa marka hooyooyinkooda laba isla dhalato maana waa isku sheegaya. Marka waa lasoo wacaa gabadhi, waxaa la dhahaa marka wiilki wuxuu dhahay Jamaal ayna reerkiisa wuxuu dhahay: "Habararey, gabadhan cunug sidii loo haayo ma garanayso, ani cunug iyo haa igu haysato, anuu 16 saac shaqeeya, 4 saac bis jaanis ku nasta haysto, cunuga daa sii haysa hadhow uu shaqey raba oo gaar u wadi raba haddana macquul maahan." Waxay dhahay marka bara cunuga qaabka loo hayo. Cunugeeda ooyinaa disho dheh. Sababta uu ooyayna waxay tahay si fiican uma hayso, yacni ma garanayso qaabka loo hayo. Marka maamada yaa 90-ka tale hooyadeeda mar 90-ka taleefanka ugu jirto, mar waxaa taleefanka ugu jiro sodohdeed. Adi alxamdulilah, xoogaa stresska inta hore wuu ka yaraaday, cunugii wuu soo weynaaday, 4 bilood gaaray, 4 bilood oo gaaray. Gabadhii hurday heshay, nasiinay heshay, waqtigay wax ku karsatay, waqtigay wax ku cuntay, waqtigay ku baashaashay heshay. Alxamdulilah, jawigeedu wuu isbedelay. Ninkii oo Jamaal ahay marka wuu imaadaa 4-tii saac. Gabadhii marka ninkaanay waxay u qaaday yacni xaasinimana lama dhihi karo, laakiin xanaaq waxay ka xanaaqsan tahay maadaama uusan la hay karin oo la joogjoogaynin, waqti fiican siinaynin, shaqo iyo hurdale asiga dhan u dhexeyso. Marka adoo yacni dareensiinaynin inay ka xanaaqsan tahay, lama hadleyso, way ka aamusan tahay, cuntadiisa u diyaariyay, guriga u hagaajiyay, cunugaas keedaa way heesay, howsheeda gurigeeda way qabsay, laakiin sheeko iyo qosol qosol iyo kaftan kaftan ula ima hayso. Hadduu ula imaadana waxaa kugu dhacdoo dhahan, waxay dhahay: "Wax ma igu dhicin, waa fiicanahay." Soo marka alxamdulilah, sidaas ay isku ahaayeen reerkii isfahansanaa waaye, isfahmi waayga u dhex yaalay 90-ka iseyseysteen, buuqooda socday. Alxamdulilah, cunuga 4 bilood, 6 bilood markuu cunuga soo gaaray, marka waxay samayn jirtay, maadaama ay luqadii iyo wixii fahansan tahay, asxaab iyo dad meeshii ku yeelatay, cunuga ninka ahay ma yeelay maano 4 saac loo jaanis haystaa, 4 saacna inuu hurdo rabaa, qof cunug ka reebeys malaha. Marka markay rabto marka inay supermarketka aado, markay rabto marka inay supermarketka aado ama banaanka aado ama bukuyeer aado ama meel wax ka doonato markay rabto, ninka markuu albaabka saas ugu soo galo oo irid saas ugu soo galo, Bay waxay dhahdaa inta wax ka soo qabsana cunuga ii qabo miriq danteeda ay raacay muu soo laabeysabo oo qayliya. Markaas hooyadiis wacaa, habaryartiis wacaa oo dhahaa cunugii igaga dhuumatay, ma nastaa, ma shaqeeyaa, ma cunug baa hayaa, maxaa sameeyaa? Soo niga marxalad kale ku jiro. Gabadhii yaalla wacaa lagu qayliyaa ilmahaaga ee saldhaa. Marka ayaga saas isku sagaashka isku dagaalsanayeen, waxay isdagdagaalaan waqtiga saas ahaadaba. Alxamdulilah, waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a, habeen habeenada kamid, waxaa xanuunsaday cunug yaraayo Cumar ahaa. Qandha saa'id aa qabatay gabadhii. Marka ooysay, calaacashay, barooratay, dhahday cunugeygii wuu dhima rabaa, xaalad adugu ku jiraa, aniga ma fiiri kari, soo u yaalla arag, alla ilaahayow ii badbaadi. Meeshii ooyin la gashay. Ninkii oo Jamaal ahay Cumarkii oo fiifiiris la gal daal soo fiiriyey qandho, wuxuu dhahay cunuga saa'id waa, qandhadiisana way sii darsanaysaa, isbitaalaa geynaynaa. Aniga waxay leedahay cunugan waaba dhima rabaaba, ishaaro dhimashaa ii saarane, cunug dhima rabo ma fiirsan kariya dhahda aniga ee wad adig. Asigii ambalaas soo wacay, cunuga iga xanuunsan oo dhahay. Waa loo imaaday, ambalaas loo soo diray, asaa qaaday cunuga, isbitaalkii oo geeyey. Waxaa la dhahay baaritaan iyo waxaa loo diray. 2 habeen iyo 2 maalin oo ku jiro isbitaalka. Labada habeen iyo 2 maalin intay jirtaa gabadhii oo Yusra ahayd? Waxay joogtaa gurigii dhex joogtaa. Waxay dhahay war soo bax, kaale cunugaaga dogdor. Maya, maya, cunug dhima rabo ma arki karaan, cunugayga dhima kara ma arki karaa, cunugayga xaalad kale ku jiro ma arki karaa, maya, ma arki kara, adila la joog. 2 habeen iyo 2 maalin oo la joogo, baaritaana lasoo sameeyey. Akhiiran jawaabtii soo baxday. Waxaa la dhahay wax oo cudur aa qabtiin ma jira adinka reerkiina? Mayo dhahay, aniga gabadhan ilma habreedaan ahay, aabaheed iyo aabahay waa iswada, wax dhan waa iswada kaseen, hal family isku wada noo dheh. Weligeen nolosheena awow ab ilaa awow ilaa iyo ehel ilaa iyo qaraabo qofkeenaa xanuun qabo ama xanuun u dhinto ma jirno, alxamdulilah, caafimaad qabnaa. Okay, saas may ahaa. Wuxuu dhahay calaa xaal cunugan oo Cumar ah waa xanuunsan yahay, xanuun wuxuu qabaa oo dhaxal ah. Xanuunkaas marka ama aduu kaa keenay ama hooyadoo ka keenay ama gadaal dambuu ka keenay. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay ninkii oo Jamaal ahaa, wuxuu dhahay gabadhayda ama yacni xaaskayga Yusra hadday stress xaalad kula jirtaa, meeshii cunugayga dhimanaya, cunugayga xanuunsan, haddaa dhaho cunugaaga xanuun dhaxal oo qabaa, haddaa dhaho inay sii xanuunsataa laga yaabaa ama xaalad kale iga sii gasho. Soo marka eedo uma sheegayno, marka hore aniga ibaar, haddaa aniga ibaartid oo cudurka iga heshid, anoo iga keeno cunuga. Haddaa ibaartid oo nadiif ahaadane, waxaa ka keenay cudurka xaaskaygu ka keenay, waa qasab, waa markaas xaaskayga Yusra waa keenayaa si loo baaro. Okay, hay sidii lagu sameeyey. Marka cunugii baaritaan lagu sameeyey, duqina baaritaan lagu sameeyey, wiilka Jamaal baaritaan lagu sameeyey. Markii baaritaanka lagu sameeyey, subxaanaka allaayo, jawaabta soo baxday macquul gal ma ahan. Waxaa lagu dhahay ninkii Jamaal ahaa, wiilkan adiga maba dhalinba, Cumar adiga ma dhalin, DNA gaaga iyo DNA giisa different weyn u dhexeeya, yacni laba kal laba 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 labaa kala tihiin. Subxaan Allah, ninkii xanaaqay, madaxa qabsaday, wareeray, wuxuu sameeyey kasi waaye oo ku celi, aniga cunuga ma dhalmiya, ku celi, waa ku celi, ma dhalnaa le cunugan adiga. Wuu soo baxay cunugii iyo isbitaalkii iyo dhakhtarkii wixii dhan meesha uu soo fakaday oo soo cararay. Gabadhii oo imaaday, alla waa i khiyaantayay, alla subxaan Allah iyo alla anaa iskuul u dirayay, alla anaa baayay, alla anaa waxay stress iskuulkay ridaysa, iskuulkaa waawaaleysa oo dhanaa xaaladaas ah ay qarinaysaa, dhibaato ku hayso. Waa yaabi ninkii waa soo baxay oo imaaday guriga le ha imaaday. Gabadhii Yusra ahayd feer iyo jilib ha ka badiyo, feer iyo jilib xitaa waa dhaaftay. Derbigaano ina ka qabto, derbiga ku dhufto, derbiga kale ku dhufto, derbiga kale ku dhufto, anaa khiyaane, sheeg ninka igu khiyaantay, Cumar aniga ma dhalin, yaa dhalay sheeg, cunuga ninkaas dhalay sheeg, alla anaa iskuul kuu dirsaday, alla anaa xornimo ku siiyey, dhibkaa ku yacni fasaxaa ku siiya, dhibkaas kuu keenay, dilay oo dilay. Gabadhii qeeladeeda, ninkii qeeladiisa dariska inay kusoo baxeen aa la dacweeya, boolis imaadaa, la kala qabtaa. Ninkii oo Jamaal ahaa xabsi lagu tuuray, gabadhii Yusra ahaydna xabsi baa waxaa loo qaaday isbitaal loo qaaday. Alxamdulilah, isbitaalkii kasoo baxday, way soo roonaatay. Isbitaalka markay kasoo baxday ay soo roonaatay. Ninkii Jamaal ahaa marka xabsiga ku jiraa. Markaas bay waxay is dhahday arrinta kugu dhacda hooyadaa la wadaag. Soo ta hooyadeed waaba looga hormarayba. Ninkii Jamaal ahaa ina wacay hooyadeed iyo habar hooyadiis iyo reerihii dhan iyo aabaheed iyo aabihiis wixii dhan oo ina waco. Wuxuu dhahay gabadhiina cunugaan dhalina igu khiyaantay, iskuulka iyo fasaxaasi waa ugu dari, waxay samaysay cunuga anima dhalin, DNA ga lasoo baar, DNA ma been sheegaya? Maya, cunugaas aniga ma dhalin, gabadhiina meesha ka keentay weydiiyo. Okay, hay ciddii oo xanaaqsan oo karkaraysa telefonka wacday, habartii wacday. Aabaheed marka gabadha sokor oo qabay, sokorta markuu qabay saas markuu u maqlay hadalkii oo maqlay dartiisbu xaalad adag oo kula jira, isbitaal oo jiifaa, xaalad adag. Marka aabaheedna xaalad adag ugu galay. Hooyadeeda wacday, hooyo saasay ku dhacday, naa waa la ii sheegay, balaayo qabtay, ani kuma dhalin, irkaa qabtadan maxaa waaye, maxaa qaladkaa samay? Subxaanaka Allah, warba lagama sugino, wax kasta Jamaala ii sheegaa le.
Fisqigaas iyo fasahaadaas inaa xagga tagto markaa ku dhacdidaa, subxaanaka Allah, maba ku dhalin, magacayga dambe ha soo sheegan dhahdo. Way ku celi celisay, way ka qaweys. Kadib baloogay dhac ku siisay. Waxay maagtay aabaheed wac, isbitaal oo ku jira, walaalaheed wac, baloogaa lagu wada qabtay. Waxay wacday reerkii oo ninkeedii sodosii wacay isdhahday, baloogay ku qabatay. Sodogii wacay isdhahday, balooga ku qabtay. Gabdhihii la dhashay wacay isdhahday ama wiilasha, wixii dhan, reerkii dhan baloogay ku wada qabteen. Qof ay la hadlayso male. Aabaheeda xanuunsan xitaa qof ay ka wareysatay way weyse. Soo waxay samaysay marka dad dariska ahaa oo meesha deganaaye nambaroodana raadisay, wacday aabaheed ka wareysan jirtay. Bal xaalad adag ay gashatay, subxaan Allah. Ninkii way baxday, xabsigii tagtay, ninkii soo daysay. Marka ninka wuxuu u xiran yahay maadaama uu xaaskiisa dilay. Eedana waxaa la geeyey markay isbitaal ka soo baxday, waxaa la geeyey meel oo lagu xanaaneeyo nimanka, yacni dumarka oo nimankooda dilaan meel lagu xanaaneeyaa la geeyey. Markaas meeshii ka soo tagtay, xabsigii tagtay, ninkii u tagtay, waxay dhahday: "Cafis uu iga yahay, wax dambi ah u qabo ma jirto, hala soo fasaxo." Marka lasoo fasaxaya warqado laga saxiix marka inuu taaban karin, inuu dili karin, inuu la hadli karin, inuu ku qayli karin, inay meelo jarto oona taagan oo istaagi karin. Okay, way kusoo heshiiyeen. Marka way soo baxeen. Halahaas dhan wiilkii oo Cumar ahaa isbitaalka lagu ilaawba, isbitaalka lagu daaweeyey, way ka soo tageen ayaga. Alxamdulilah, way soo baxday gabadhii, gurigii imaaday. Ninkii wuu soo baxay, gurigii imaaday. Markaas waxay dhahday: "Jamaal, soo dhawaa." Markaas wuxuu dhahay: "Maa ile soo istaagtaa, weli sii hadlaysaa Yusra?" Waxay dhahday: "Walaal macaan, aniga dambi ma gelin, qalad ma gelin, xumaan ma sameyn, waxa igu sheegayso dhan ma ihi. Ninkan cunuga Cumar ah maalinta koowaad oo isbitaalka jooga baa kuu sheegay ah kule cunugan aniga ma dhalin, waa la ii bedelay, cunugayga mu eg, cunugayga miisaan oo lahaa, cunugaana caato waa. Maalinta koowaad aa ku dhahay." Saxaa dhahday: "May, may, bararaa saarnaay, wuu ka degay," ay ugu dhahdeen adiga dhakhtaradii. Ma xasuusataa? Waa xasuustaa, laakiin waxaas beentaa waa anaa hadda qiiqiil iigu yeelay. Xabsigay kaa soo daysay, way kuu naxariisatee, ha kuu naxariistaa isleedaa mahano? May, haddaba xabsiga igu celiyo dheh, aniga adiga wax naga dhexeeya ma jiraan oo dheh. Ninkii gurigii oo ka tagay, gabadhii gurigii ka soo tagtay, stressay qaaday, cunugii isbitaal geysay. Cunugii isbitaalka iyadoo ka soo waday waxay aragtay gabar oo shistiil lahayo oo Jarmal u dhalatay oo isbitaal kalkaalisa ka ah. Gabadhii caawisay, cunugii dhakhtarka ula geysay. Dhakhtarka marka ka soo baxday xaaladeeda u sheekeysay. Xaalad markay u sheekeysay waxay dhahay: "Soo baxnaa, gurigeyga ku geeyahay, anaa ila joogaysaa, stressaa ku haya, dhakhtar nafsiyaa ku geeyaa." Haye, way wada gurigeeda geysay, qolay siisay adii cunugeedii. Cunugeedi mar hore isbitaalka geysaa, daawooyin hurdi walaxay siisay. Horta marka koowaad hurdi way nasatay, way soo caafimaad, xoogaa way soo gargaarsatay. Markay soo gargaarsatay isbitaalkii aadaysa, marka muddo 6 bilo cunuga jira markaas mugta 9 bil camal oo gaaray, 3 bil camal ay gabadhii la joogtay. Reerkeedana qof ay ka wareysata ma lahan. 3 bilay la joogtay. 3 bil markay la joogtay kadib ninkii yaa maqlay inay gabadhaas la joogto. Waa u tagay, waa wacay. Markuu wacayna wuxuu dhahay: "Aniga gabar noocaas oo saas u dhaqmaysa ma rabiba inaa sii qabo, xaaskayga ahaato, saddexaa igaga furan tahay." Dalaaqadeedu wuu siiyey. Dalaaqada markay sii aragtay stress ay sii qaaday gabadha. Marka daawooyin ay siisay shistiisa, way soo baxday isbitaalka. Maalin markeeda cunug maalmaha isbitaalka geysaa, marka cunugeeda marmar geysaa isbitaalka saa la daaweeyaa. Isbitaalka iyadoo cunuga keento marka dhakhtar oo nin oo Siiriyaan ah asigana oo dhakhtar ah oo la dhahayo Maxamed oo meesha ka shaqeeyo bay aragtay. Markay aragtay ninkan oo dharka dhakhtarnimada wato oo Siiriyaanka, way faraxday, way la hadashay. Markaas waxay dhahday: "Xaaladaasaa ku jira, i caawi, cunugaygaa la iga bedeshay, ninkii waa i furay, reerkayga ima aaminayaan, qofna ima aaminayso. Aniga waa hubaa laakiin inaan nin kale u tagin oo ninkaan la isguursanay, qof muslimnaan ahay, diinaa leenahay, qofka anoo nin leh nin kalena uma dhaqmi karo, subxaan Allah. Walaalo, i caawi, xaaladaas baa ku jiraaye." Ayagoo isla taagan marka oo ninka weli jawaab siinin, dhakhtarkii Maxamed ah asoo jawaab siinin weli uu aamusan yahay oo sheekadooda dhegeysanayo, baa gabadha shistiyeed oo kalkaalisadeeda soo carartay, waa imaatay. Waxay dhahday: "Maya, ninkaa ma garanaysaa halaha gabdho uu xumeeyey, soo uu xun yahay le, haddaa iskugu dhawaad aday ku taalaa." Ninkani waxay dhahday: "Fiiri, gabadhan gabar bukaan oo isbitaalka imaata bis iima ahan, saaxiibtay waa, agagaarkeedana kuguma arki kari." Gabadha marka shistiye waxay qabtaa cudur oo ah yacni naceeb, cunsuriyada qabtaa. Cunsuriyad waa cunsuriyad, yacni waxay jeceshahay dadka Jarmalka bis. Qof muslina horta waxay aaminsan tahay inuuna diinta muslimka ee ku faafto meesha ka cabsanaysaa, ilmahoodii waxoodana laga qaato ama diinta wada qaataan dadka muslimiinta dhan meesha ku bataan. Soo muslin iyo waxayba neceb tahayba, alxamdulilah walciyaadu billah. Qof kastoo muslim iyo qof kastoo ajnabi ama Afrikaan ha ahaado ama Siiriyaan ha ahaado ama meel kale ha ka imaado, qaabku qofkuu doona ha ahaado, qof ajnabi ah dhan maba arki karto, saaid u necebta. Ninkan marka sababta ugu weyn u necebta maadaama uu Siiriyaan yahay darteed waaye. Ajnabi ahaanta u necebta, haddana muslin ahaantay kasii necebta, saas darteeda been ugu sheegaysaa. Marka gabadhii marka isla marka gacanta ka qabatay daf way wada soo socday. Ninkan dambe adaas kula kulantid aday ku taalaa. Guriga gees waxay dhahday: "Ninkaas xaaladiis moogtahay, intaasoo gabdhood oo waxyeeleeyay, haddaa iskugu dhawaatid adaa dhibaato doonatay." Haye, gabadhii marka ninkii waa iska dhaaftay dhakhtarkii. Dhakhtarkiina meeshii gabadha ku ilaaway, waa soo baxay, alxamdulilah. Marka dhakhtarka nin oo dhakhtar weyn oo qaliinka oo ku fuliya marka haweenada oo yacni naagaha uurka le dhakhtarka dhaliyaay waa, alxamdulilah. Qaliimada lagu sameeyo marka oo sameeya oo haweenka lagu sameynayo.
Marka wuxuu sameeyey dhakhtarkan, waxaa la shaqeeyo nin oo la dhaho, maxaa la dhahay, Bakar la dhahayo, oo maxaa la dhahay, asagana Syrian mahan, Jarmal ah, oo laakiin ninkan la shaqeeyo. Marka wuxuu dhahaa markaas ninka markaan wuxuu dhahaa Bakarkan, wuxuu dhahaa shaqada. Marka maalin maalmaha kamid ah iyagoo meel kafee joogaan, Bakarkan iyo Sisti iyo gabar kaleeto la dhalatay Sistida oo Sisaani ma la Sisaani la lahaa baa saddexdooda meesha wada fadhiyeen. Ninkaa marka Bakarka arkay cunug yar oo 10 bil camal jirana meesha uu joogay. Bakarkii oo gacan u taagay, salaan oo maagay, salaanta muuse ka qaaday, wuu u jaakir. Marka shibuu ka dhahay. Markay isbitaalka ismaadeen wuxuu dhahay, "Bal ii waran, bal xaa salaanta igaga qaadaysa?" Wuxuu dhahay, "Garaal noqo, sababta salaanta kaaga qaadi waayo waxay tahay gabadhaas inaa adiga kula shaqeeya hadda necebtaa ay dhahdaa ninkaas balaayo la shaqeysa adduunka ugu necba. Anoo salaamaya hadday aragto marka inay ka xanaaqdaa laga yaaba." Marka ninkan oo Sisti Bakar iyo gabadhan Sisti lahayn xiriira ka wada dhexeeya, way isku doonan yihiin, marka way is jecel yihiin. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay inay iga xanaaqda diiday, saas darteed ku inkira, iga raali noqo. Marka wuxuu dhahay gabadh niila fadhiisanaya ahayd oo cunug haysata, gabadhan walaasheed waa dhahay. Okay, saas miya? Haye. Marka haddana maalin kaleeto ark saddexdooda wada fadhiya, haddana maalin kaloo ark saddexdooda wada fadhiya. Markaas wuxuu dhahay, "Su-aalaa ku weydiiya Bakarow, gabadhan oo Sistiya oo saaxiibta ah, maadaama ay neceb tahay dadka ajaanibta dhan iyo dadka muslimiinta ah, ma og tahay gabar Yusra la dhaho oo muslin ah oo xijaaban inay gurigeeda la joogto, saaxiibo yihiin, ay isjecel yihiin, ma og tahay? Sababta ee dadka dhan u nacda laakiin gabadhan usoo dhaweysatay waxay tahay, maxaa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya muxuu yahay?" "Wallaahi ma ogiyo," dhahay, "laakiin waxaan sameynaa awhoo," dhahay, "mar kasta waxaan soo booqanaa guriga Yusro, cunugeeda hadiye iyo waxyaabo badan u geegeynaa," hoo dhahay. "Mar kasta aniga eeday Sisti israacno, hadiyayaal fara badan u geynaa," hoo dhahay. "Marmar waxaa israacna aniga iyo Sisti iyo walaasheed aa israacna, saa cunugaan soo booqanaa, mar kasta saasa sameynaa," hoo dhahay. Okay, saas mi ahaa? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Ma garanayo dhahay wax ka dhexeeya. Waayo ee dadku iyadoo cunsuriyad eh oo dad qof kasta neceb ah og tahay, haddana sababta usoo dhaweysay waxay tahay maya. Dhakhtarkii marka shakiyaa galay, gabadhan sababta ee dadka dhan muslimiinta iyo dadka ajaanibta dhan waa neceb tahay, sababtay gabadhan usoo dhaweysay waxay tahay. Haddana muddo dheer kadib wuxuu arkay ninkii oo Bakar ahay oo taleefon ku hadlaayo dheh, haa, cunug kalaa, haddana cunug kalaa, cunug kalaa oo dheh. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa ka hadlaysaa cunug kalaa ka hadlaysa?" Taleefonka uu damiyey markuu dhakhtarku soo galay. "Maxaa waaye cunug kalaa ka hadlaysa?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Aniga iyo saaxiibteeda inaan isguursanaa rabnaa, waxaa rabnaa marka process noo socdo maxkamadda inaan cunug soo qaadano oo soo korsanaa rabnaa." Oo wuxuu dhahay, "Cunug markaa soo qaadaysin maa ilmo dhashiin, ma caafimaad darro maa idin hayso? Yacni adi maa xanuunsan mise gabadha xanuunsan?" Wuxuu dhahay, "Anigana waa caafimaad qabaa, gabadhana way caafimaad qabtaa, laakiin gabadha reerkeeda cudur waxay qabaan oo dhaxal ah oo hadda kahor walaalkeed ku dhashay oo ku dhintay, laakiin eeda iyo walaasheed way ka caafimaad qabaan. So waxaa laga yaabaa marka ilmaha dhali doonto inay cudurkaas ku dhashay ka baqaysaa, hadduu cudurkaas ku dhashana oo ka dhintay ka baqaysaa. Saas darteed marka waxay dhahdaa ma dhalaayo cunug, waa korsanayna, soo qaadanayna." Okay, gabadha marka way wuxuu soo xasuustay markay dhehaysa gabadha oo Yusre ahayd, "Icaawi, xaaladdaasa ku jiraa, cunugeygana wuu xanuunsan yahay, daawa lagu wadaa, cudurkaasoo qabaa, cudur dhaxaloo qabaa." Kuwaana wuxuu dhahay cudur dhaxaloo qabaa, cunugana way jecel yihiin kuwan, markasta way booqdaan, haddii yaali wax way u geeyaan. Okay, marka saas may ahaa. Haddana wuxuu dhahay waxaa cunugana siinayso Yusrana siinayso, oo Yusrada hadda kahor la kulmaya ahaa oo gabadha saaxiibo yihiin. Sababta idin siinaysa waxay tahay, waxay dhahday stress ahaayo, madax xanuun ahaayo, magaalada inay ka guurtay rabtaa, magaalo kala tagto, cunugna mahay kariya dhahay. War wuxuu dhahay, gabar muslina oo diin islaam haysato, waxaan arki jiray muslimiinta ayagoo cunug dhahayo cunugeena nagala qaata, anagoo rabin oo u ooyayo cunugeena noola soo celi dhahayo, qof muslimad ah see cunugeeda ina qaad iskaga dhiibi kartaa? Macquul ma? Haddana cunugeeda ugu horreeyay, macquul ma? Sababaa jirto. Ninkii marka wuu shakiyey, xagee ka bilowda asoo is dhahaya. Marka wuxuu sameeyey, maalin kasta wuxuu tegi jiray meesha ay ku kulmaan dadkan, wax uun arag is dhihi jiray, waxba ma maqlaayo, koos ma u dhawaan karo. Hadday arkaan inay usoo dhawaanayaan, ayagaa meesha ka tagayaan. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid wuxuu sameeyey marka, wuxuu Bakarkia wuxuu dhahay, gabadhan marka way guuraysaa, gurigeedii alaabta waxa yaal dhan xitaa waa iska gadaysaa, cunugana anagay nagu wareejinaysaa, dowladana ogolaanayso, iyadana magaalo kale aadaysaa. Okay, saas may ahaa? Haye. Marka wuxuu dhahay gabadha Yaasmiin oo la soo xiriiray, wuxuu dhahay alaabta guriga taalo dhan inaa kaaga taro, maadaama alaabta ay beec ku tahay. Gabadhii yaa Yusra ahayd adhihi waa lagu soo xiriiriyey, alaabtii dhan inaa kaaga taara oo dhahay. Alaabtii haa hay imaa waa ilaad guriga arag. Guriga tagay, guri markuu tagay gabadha marka 6 bilood ka hor ugu dambeysay ninkan, cunuga sanad iyo walaxoo jiraa. Gabadha 6 bilood ka hor maalin arag, maalinkaasay u sheegtay arrinteeda. Isla markiina gabadhii yaa ka tafto u xumeysa warka. Marka markuu arkay gabadhii maalinka arkay iyo gabadhu hadda arkay, farqi weyn u dhexeeya. Gabadha oo hadda arkay waa gabadh duruufeysan oo xaaladada ku jirto oo eeda dhan nafsiyan u xanuunsanba, oo dhammaatay, oo ilka dheerdheeraatay, oo fool xumaatay, cunugeeda kasii daran yahay, waa xaalad kale ay ku jirtaa gabadhii. Gurigoo galay, fadhigoo galay, jiifkoo galay, meel kastoo galay. Marka wuxuuna arkay daawooyin meelaha daadaadsan, daawooyin meesha daadaadsanaayo hal xabo kasoo qaatay.
Cunuga geed yar oo afka ugu jiro ku dhedheelaya jeebka ka soo gashtay, musqushoo gale, wuu soo fiifiiriyey gabadha cadaykeeda ay ku cadaysan jirto meesha saarnaa soo wada qaatay. Wuu shakisan yahay ninkaan, reerkaan wuu ka shakisan yahay gabadhan sababtay u soo dhaweysteen, sababtay daawooyinkeeda ugu qaadan, gabadha sababta saan ka dhigtay 6 bil ka hor way fiicneed, sababta saas ka dhigtay inuu ogaado raba. Ada alxamdulilah, wixii soo qaaqaatay wuu soo baxay. Wuxuu dhahay marka alaabta waa ka helay, way fiican tahay, xaaskayga raba inaan soo tusiyo, alaabta ha iga iibin, qof ha iga siinin, anaa kaa iibsanayo, xaaskayga keenaya. Okay, hay diyaar waa idhahay. Markaas wuxuu dhahay marka yani xaas ma qabo ninkan, yaa dhakhtarkan Maxamed xaas ma qabo. Wuxuu rabaa inuu ogaado gabadhan xaaladeeda ilaa baaritaanka uu ka sameeya inayn alaabta iibinin oo meesha ka guurinuu rabaa. Okay, waa soo baxay. Marka wuxuu sameeyey haddana maalin kaleeto soo dabagalay reerkan, cunugooda soo dabagalay. Marka may waa bax horta gabadh iyo alaabteedu qaaday. Shaqada saacadda uu soo geli jiray marka 2 saac ka hor oo soo galay aroortii oo dad badan soo shaqo galin. Waa baxay, feelkii gabadhaan meeshay dhashay markay uurka leed feelkeedii, markay dhashay feelkeedii, baaritaano wixii dhan sameeyey, markay uurka leed cunugeeda inuu caafimaad qabo. Soo marka kuwaan oo maxaa la dhahay Jarmalka iyo wadamadan kaleeto oo Yurubtan ah, ilmaha markay dhashaan caafimaadkooda guud aa la baaraa, inay caafimaad qabaan, inay cudur qabaan, inay wax kale waa la baaraa. Anaga Soomaali haddaana waxaas ma baarna, cunuga hadaa dhalno hore le u soo qaadanaa. Maybe marka cunug markay hooyada xanuunka ognahay aa cunuga la baaraa, laakiin hooyo cunugeeda aan wax hooyo aan xanuun isku ogeyn cunugeeda ma baarto, caadi iskaga soo qaadataa. Soo ayaga marka cunug kastoo dhash baaritaan ay u sameeyaan, feel ay ku qoraan marka inuu cunuga caafimaad qabo, waxna qabin, fiican yahay. Soo marka feelkii oo soo arkay, feelka wuxuu kusoo arkay marka Cumar iyo ninkan inay cunugan iyo aabihiis DNA-giis inuu saxan yahay, cunugooda caafimaad qabay, wax dhibaatay uusan qabin, 24 hours ay meesha ka baxsanayaan, hal xaba uusan qabin cudurkan la sheegayo oo dhaxalka ee gabadha cudur iga ahaayo xitaa dhehaysa ay u keenayso markasta ay dadaaweynayso inuusan qabin cunugeeda. Okay, shakiga soo ku jiro soo bax. Marka gabadhan marka oo Sisti ah walaasheeda waxay haysataa cunug lafac gabadhan Yusra cunugeeda oo isla da ah ay haysataa oo wiil ah adna. Waa soo bax marka maqaayadii imaaday oo ku kulmi jireen cunugeeda. Markasta marka way soo qaadataa gabadha markay kulmaayaan walaasheed, cunug way wadataa. Cunuga saddexdooda ayagoo meesha fadhiyaan, Bakarkii, Sistigii iyo walaasheed iyo cunugeeda ayagoo meesha fadhiyaan oo imaaday, kursi u dhow ag fadhiiso, isdhaha ku ag meermeereyso. Marka una usoo dhawaaha aragtay Sistidii, way cabsadeen, way ka guureen. Marka meeshii alaabta ka wada qaatan cunuga marka waxaa la siinaya geed yaroo mushaari camal aa qaanda lagu siinaya. Qaandadii wax ku siinaayeen cunuga afka u gelgeliyayeen ee miiska ugu tageen. Asana halaas buu raba, qaandadii oo soo qaatay, jeebka oo soo gashtay oo soo baxay. Soo marka wuxuu baaray cunugaas oo baaritaan ku sameeyey cunuga inuu cudurka qabo, gabadhaana cudurkay qabtaa ma cudurkaas ayaga cidaana qabaan. Ada akhiiran wuxuu soo ogaaday marka gabadhan cunugay haysato inay gabadhan dhashay, Yusro cunugeeda inay haystaan Sisti iyo walaasheed, Sisti iyo walaasheed cunugay haystaanna inay Yusro dhashay oo soo ogaaday kow. Tan kale laba, wuxuu soo helay caddeyn gabadhan inay hadli karin, inay caafimaad qabin, inay daawooyin sun ah la siiyo, dhalooyinka lagu sii jiro gurigeeda kasoo qaado hayaa. Wuxuu caddeyn u hayaa DNA-ga oo wiilkan u hayaa, DNA-ga wiilkaas u hayaa, gabadhan DNA-geedu hayaa, wixii dhan uu soo wada ogaada. Soo caddeynta haysto oo kii soo furay maxkamadda kusoo furay. Kaasoo wuxuu dhahay alxamdulilah, gabadhan cunuga haysato, cunugaana Yusro, gabadha Yusro cunugeeda ciddaas haysato, cunuga ciddaana haysato, gabadhan way waalan tahay, daawooyinkaanaan lagu waalaa oo eedama iska waalanin. Okay, gabadhiyaa lasoo waday, maxkamaddiyaa la keenay. Maxkamad marka la keenay, gabadhi Sisti ahayd 9 sano xabsiyaa lagu xukumay. Gabadhii kaleeto oo walaasheed ahaydna waxaa lagu xukumay 9 bilood xabsi ah. Cunugiina dowladda kala wareegtay. Cunugii oo Yusro dhashay waa la siiyey Yusro. Yusro meel xanaana la geeyey, waa soo caafimaaday. Dhakhtar Cusmaan, dhakhtar maxaa la dhahay Maxamed Saayid usoo caawiyey. Saayid markuu usoo caawiyey way ka reysatay, way kasoo tagtay. Marka dhakhtarkii markay kasoo tagtay ee reysatay, caafimaad qabtay, alxamdulilah, cunugeeda soo heshay, gacanta kusoo dhigtay, caalamka dhanaa isqabsaday marka warkii in gabadhan dhakhtaradan ay dembigaas samaysay, cunugan kala bedeshatay, cunugan cudurka qabo gabadhan kusoo wareejisay, cunugeedana gabartaas walaasheed ku wareejisay oo caafimaad qabo. Haddana ay kusii heshiiyeen cunugan caafimaad maadaama uu la daaweeyey oo soo bogsanayo oo qurux badan yahay, inay cunugan ayada korsato, cunug walaasheedna cunug Yusra ay korsato. Soo marka alxamdulilah waa lasoo qabtay labadoodii, waa la xiray, cunugiina waa lagu soo wareejiyey, kii kaleetana dowladda qaadatay. Ninka marka warkii oo akhbaarta ka maqlay oo Jamaal ahaa wuu soo cararay, gabadhii u imaaday: "Alla maxaa kuu aamini waaye? Alla dambiyaa kaa galay, alla iska kii cafiyo." Markasta waxay dhihi jirtay cunugaa waa noola bedelay, beenaan kuu malay jiray, naag xunaan kaa dhigay oo sidaysato dambi gashay, iga raali naqi cafi. Waxay dhahday: "Walaal macaan, aniga adima sheegnaa agagaarkeygii meelaa taaganahay soo ag istaagin. Soo anigii ina xabsiga kaa soo daayay, dilka iyo dhibaatada ii geysatay iyadoo jirkayga weli ka muuqato ku dhahay waa ku cafiyey, cunugaana yacni cunugan baaritaan rabaa isla sameyno, soo taa ku dhahay oo iga diiday." Haa oo dhahay. Marka alxamdulilah, reeraheedii baa maqlay wixii u sheegay, reerihii dhanaa soo wada waceen. Waxay dhahday: "Markaa idiin baahnaayba ima soo wacine." Wiilka sodohdiis iyo awow, yacni wiilka hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis wixii dhanaa soo wada waceen.
Marka idiin baahnaa oo garabka u baahnaa soo ima soo wicin hadda sababta ay soo wicisaan waxay ayaga dhan block way ku wada qabatay. Reerkeeda bis iska dhaaftay. Waxay dhahday adinka idima baloogi kara, naftaa noo dhexaysa. Way soo baxday gabadhii. Marka waxay dhahday anigii Jarmal ba layguma ogabo. Hadday cunugeeda gacanta ku heshay, ayada caafimaad soo heshay, alxamdulilah, Ilaaha badbaadiyey. Laakiin gabadhaas marxalad adag bay kasoo waadisay. Kan yar processka cunug lagu wareegsan lahaa socday, cunugaas la wareeji lahaa, gabadha wadanka ka tagi lahayd ama way waala lahayd, isbitaal la geey lahaa. Subxaanaka Allah. Sababta ay cunug u wareeji dhaheen, waxay dhaheen inta adaasas adoo xanuunsan tahay, xaaladdaa ku jirtaa, cunugaaga dowladda kaala wareegaysa, dib dambena uma arkaysid. Laakiin hadda anaga kuu hayna, markasta soo booqan kartaa cunugaaga, waa arki karnaa. Anagana sii marka ee dowladda u sheeg inaa cunugaaga iska dhiibaysid, qoyskaana aa ku wareejinaysid. Ka waran bal waxaas iyo dembigaas, subxaanaka Allah. So alxamdulilah, Ilaahay baa ninkan dhakhtarka usoo diray oo badbaadiyey gabadhii iyo cunugeedii. Anagoo caafimaad qabna waxaa dhahday waxaa kasoo deganay Suuriya. Alxamdulilah, Suuriya hadaa kasoo degtay, maanaa Yurub iyo Jarmal iyo meel dambe adduunkaba ka sheegaya dhahday, meeshaanaa ku dhiman karaa haddii laga wada qaxo, dhibaato ka wada dhacdo, kaliga aa kusoo haraya dhahday, diyaar u ah, laakiin inaa ka baxa habeenka haltan. Alxamdulilah, marka hooyadii cunug ii haysay dhahday, anigii shaqaa bilaabay, waa caafimaaday, waa shaqaystaa, cunug hooyadeeda ii hayso. Ninkii dhakhtar Maxamed ahaay baa iga hari waayey oo jeceyl iisoo sheegtay inaa isguursanaa rabnaahoo dhehe, ninka ku xumeeyey waa ogahoo dhehe, wax kasta anaa kaasoo xaalmarya isguursanay. Markaas waxay ku dhahday aniga meel dambe iyo qurbo dambe uma socdiye, diyaar ma u tahay inaa inta imaadado usoo guurto, ganacsigaaga xataa inta keento, isla dhaqano? Wuxuu dhahay aniga meeshaan iyo rafaadka iyo rabshada ka jirto oo dagaalada ka jirto, yacni hantideeda kuma aamini kari, inaa shaqaystana waa rabaaye. Adiga meesha Syria le kasoo tag, wadan alaal wadankaa rabtid dalbo, waa ku dejinaa. Meeshaan ha imaanin, sharci maa inaa imaato, qasab maahan, meeshaa rabtid adduunka ka dalbay deg, laakiin aniga shaqadeeda ii daayo meesheeda. Maya, waxay dhahday dad halkan soo degayn, fasaxa iga tahay. Sidii oo igaga tagay dhahday ninkii kii Jamaal ahaayna. Marka cidda waxay dhaheen inay soo wada imaadeen, iisoo hideen, inay cafis iga dalbadeen. Waxaa dhahay inaan cafiyo haddaa rabtaan, hal shardi idinku cafi karaa: wiilkaas Jamaala magaciisa cunug aw haysaa, qaraabaad tihiin, walaalaad tihiin, dad horaad tihiin, isku laabta iyo afaraas ma iisoo sheegi kartiin. Okay, haye, diyaar waa, balan ay kala qaatay. Marka ninkii Jamaala meeshaas ku ilaaway dhahday, kii Maxamed ahay dhakhtarkii ahaa meeshaas buu igaga haray, maadaama aan ku xujiyey inuu halkan imaado oo ku noolaado. Alxamdulilah, waxay dhahday hadda nolosheeda iska wataa. Sheekada markaa ka sheekeynaysana waa maray soo bogsatay, soo caafimaatay, reerkeeda u tagtay, shaqaysatay, jawigeeda iyo nolosheeda degsatay, maskaxdeeda caadi taam u tahay, alxamdulilah. So marka qisadii Yusra oo dhibaatada badneed, alxamdulilah, kasoo guuleysatay, Ilaahay dhakhtarka usoo diray, Ilaahay mahadiis waay, way kasoo badbaaday. Marka alxamdulilah, halkaa bay ku egtaa. Marka inta marka ila soo gaartaan, fadlan qofka hore ila jooga subscribe noogu dhufo, wixiina la joogayna share iyo like iyo comment noo dhudhufta, noo dhudhufta. Asalaamu calaykum.